Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، إن شاء الله تبارك وتعالى silsiladii noo socotay ahayd shaksiyat almar'a almuslima ayaynu waxaynu dhexda kaga jirnay almar'ata almuslima maca zawjiha, gabadha muslimadda waxyaalaha ay ninkeeda xuquuqdiisa say u gudanayso ayaynu dhexda kaga jirnay. Qodobka waxaan ka qaadaynaa caawa sideedaad oo odhanaya tushajicuhu cala alinfaaqi fi sabiili illah. Waxaanu ku khatimnay dersigii ugu dambeeyey inay kala qayb qaadanayso xagga ra'yiga oo la talinayso oo dhinac istaagayso oo talada dumarku waxyaalo badan oo wanaaga ay leeyihiin oo la qaadanayo taladooda sawaabta ah. Waxaynu markaa qodobkaani u odhanayaa tushajicuhu cala alinfaaqi fi sabiili illah, ninkeeda waxa ay ku boorinaysaa oo waxa weeye ay kula dardaarmaysaa mar walba Ilaahay dartii inuu wax u bixiyo, inuu waxyaalaha allihii subxaana qaadirkaa ajarka uu kaga helayo sadaqada iyo wanaagga iyo waxa weeye addacwa ila Allah, wax walba oo wanaaga inuu bixiyo ayay ku boorinaysaa. Waayo sababtu waxa weeye bilow aadmiga xubbiga adduunyada ayaa aad iyo aad ugu weyn, ilaa man raxima Allah, qof Ilaahay u naxariistay mooye. Waxaa la rabaa marka qofka dumarkaa hadday aragto ninkeedii oo wax bixinaya oo wanaag samaynaya, inayna waxa weeye bakhaylnimo ku abuurin oo ayna ka hor imaanin. Waayo sababtu waxa weeye waxaan uu bixinayo waa kayd aakhiro waxa weeye labadoodaba anfacay. Haddaba markaa tushajicuhu ay geesinimo ayay ku gelinaysaa, way ku boorinaysaa oo ninkii bay ku dhiiri gelinaysaa inuu waxa weeye wax bixiyo. Sababtu waxa weeye ana almar'a almuslima, gabadha muslimada oo caqliga leh, waxay ogaanaysaa waxaan la bixinayo inuu yahay wax iyada meel u yaalla oo iyada iyo zawjkeedaba fi dunya waalaakhira salaax iyo wanaag ugu jiro. Waxyaalaha ugu wanaagsan oo macal shaahidka arrintaa u noqonaya waxaa ka mid ah oo aynu soo qaadanayno sida ay maaragtay u sugnaatay mawqifkii ay qaadatay Umu Daxdaax. Umu Daxdaax zawjkeedii ayaa waxa uu sadaqaystay beer ay lahaayeen, beer ay lahaayeen ayuu sadaqaystay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la jooga ayaa waxaa dhacday in uu nebigu ku booriyey, isagana Abudaxdaax baa la ohan jiray. Nebigaa ku booriyey saxaabada inay wax sadaqaystaan. Markaasuu waxa uu sadaqaystay oo beertiisii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu u sheegay oo yihi beertaa waan sadaqaystay, ayuu markaa wuxuu u tegey xaaskiisii oo beertii dhex joogta, waa Madiina, beertii iyadoo dhex joogta. Markaasuu u dhawaaqo wuxuu yidhi Umu Daxdaaxay isaga soo bax beertan, iyadoo markaa waxa weeye laamo timira oo waxa weeye maaragtay miro markaa soo go'ay iyo meeshii waxa weeye maaragtay dee reer beertoodii dhex joogo oo aad iyo aad arrin u wanaagsan. Markaasuu waxa uu ku yidhi isaga soo bax, fii sabiilillahi baan u sadaqaystay beertan, xoolo kalena meeshii lama hayo, see soo baxa buu yidhi. Markaasay ka soo baxday. Fa kaana jawaabuhaa, marka jawaabteedii maxay noqotay?
Rabixa albaycu, rabixa albaycu bay tiri. Waad guulaysatay, waad guulaysatay, waad faa'iday haddaadba beertii sadaqaysatay, waad guulaysatay bay tiri. Saddex jeer bay ku celcelisay, rabixa albaycu, rabixa albaycu, rabixa albayc. Macnaha ribxigu waxa weeye waa faa'idada. Beyciina wixii aad Ilaahay ka iibsatay, macnaha xoolahaaga aad Ilaahay xaggii u qadimtay, waad ku guulaysatay oo sadaqa iyo wanaag fara badan ayaad ka heshay, ayay ku celcelisay. Nebigaa markaas calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kam min cidqin, waxa weye macnaha laamaha beeraha oo waxa weeye miraha markaa ka soo go'ay ayaa laga wadaa, macnaha ay timirta ah oo markii laga soo gooyo cinabka iyo laanta uu iskula socdo oo miraha badan ka lulato, meeqaa taasoo kale buu yidhi oo fara badan liabi Daxdaax fi ljanna. Macnaha markii nebigi loo sheegay sida ninkaasi beertiisi u sadaqaystay oo uun xoolo kalaba lahayne beertiisiina uu sadaqaystay, xaaskiisiina ay ku boorisay oo waxa weeye ay raalli ka noqotay, ee aynan qaylin oo odhan haddaad beerta sadaqaystay xaggee nooga tegaysaanay, maxaad noo reebtay, maxaan ciyaalka siinaynaa, waxaasoo dhan agteeda ma imaan. Waxay ka fekertay keliya wanaagga laga helayo waxa weeye sadaqada, oo Allihii subxaana qaadirkaa ayay aaminsan tahay wixii qofku uu bixiyo inuu Ilaahay wax kale ugu bedelayo. Siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, maal ma yarayso oo ma nusqaaminayso sadaqa. Wax walba haddaad maalkaaga maanta sadaqaysid, waxba ka nusqaami mayaan, Ilaahay baa ku barakaynaya waxaad haysatid. Sidaa daraaddeed marka ayaa nebigiina ku sii booriyey, wuxuu yidhi meeqa ayaa u sugnaatay oo waxa weeye maaragtay ninkaas sadaqaystay beerta, mirihii ku yiila beerta iyo wanaaggii, saasoo kale ayuu beer jannada ah oo miraha iyo wanaaggaa ku yaalaan ayaa waxa weeye Ilaahayga subxaana qaadirka ugu bedel. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa, Imaamu Axmed iyo ayaa warinaya, Imaamu Tabarani, wa saxaxahu Imaamu Haythami raximah llah fi mujmac azawaa'id, wa kadalika asheikh Albani raximah llah fi saxiixi aljaamic asagir. Waa xadiis saxiixa. Haddaba qodobkaa waxaynu ka fahnay marka, waxaa la rabaa gabadha muslimadda oo diinta fahamsan inay ninkeeda daa'iman ku booriso sadaqada fi sabiili illah. Ilaahay dartii waxaa loo bixinaya la yidhahdaa fi sabiili illah, oo dariiq xaqa lagu bixinayo. Wax walbaa marka noqda, masaajid la dhisayaa noqota, dad masaakiin wax la siinayaa noqota, agoon baa noqota, waxay doontaa ha noqotee wixii Ilaahay raalli ka yahay oo lagu bixinayo wax inuu qofku ku bixiyo ayaa loo baahan yahay. Qodobka sagaalaad, qodobo badan baynu caawa soo koobkoobaynaa insha Allah, oo waxa weeye waxaan rajaynayaa